Badanka waxaa jirta dacaayada habluhu saaxiib ma laha. Markaa waxaan leeyahay, annaga markaad aragtaan inaad naga barataan saaxiibtinimadu inay tahay, sidoo kale saaxiibtinimadeedu inaan saaxiibtinimo keliya aanay hayno, walaalnimo ay isku bedeshay.
Midkaaya mid may ogeyn, laakiin waan ku kulannay meesha. Marka waxay taasi dhiirigelin noo tahay inaan afar hablood oo isku maskaxa, isku caqliya oo isku hamiya, isku hiigsiya oo isgarab taagana.
Qorshahayga hadda waxa ku jirtaba ganacsi weyn ayaan soo wadnaa, kamisu weeye. Na suga reer Burco, reer Hargeysa, gobollada Somaliland dhan, insha Allah na sugaysaa.
Weli waxaynu ku jirnaa baahinta dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya halkan oo Hotel Mansoor ee ka dhacaysa Burco University qalinjabinteedu. Waxaa barbarkayga bidix taagan afar hablood oo iyaguna ka qalinjabinaya. Walaal, waan ku soo dhawaanaya, bal marka hore dareenkaaga iga war.
Wandhawe, marka hore magacaygu waa Hoode Xuseen Cali. Dareenkayga aad baan u farxay maanta inaan soo afmeeray dadaalan 4 sano soo waday oo jaamacadeed. Aad baan ugu faraxsanay.
Afartiinu saaxiibaadtiin?
Afartee saaxiib baan ahayn. Afartii sano iskuulka iyo afartii sano jaamacadda ba isku galaas baan ahayn, isku kuliyadna waanu ka baxnay.
Maasha Allah. Way su-aasha xigteeda ku weydiin doonaa: kuliyadda ma saaxiibtinimadiinun baad u doorateen mise waad danaynaysaa dhammaantiinba?
Dhammaantay waan danaynayna, midba midka kale muu ogeyn. Mid galaaskun baan iskugu nimaadnay. Registrationka waan wada joognay, laakiin galaaskun baan iskugu wada nimaadnay. Masaas weeyaan.
4 sano oo dugsi sara iyo weliba 4 sano oo jaamacada, haddaana khaldanayn, aad galaas soo wada fadhideen, islamarkaana isku kursi ahaydeen, dareen caynkee bay idiin samaynaysaa?
Wallaahi waxay noo samaynaysaa dareen aad iyo aad u weyn inaan ahayn afar hablood oo hayaankii dheeraay oo dhan isgarab taagnaa, sidoo kalena aan ku walaalownay waxbarashada, maantana aan soo gabagabaynayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxay noo tahay farxad aad u weyn.
4-tii sano jaamacadda midkayn may ogeyn kuliyadday baranayso, waxay baranayso. Registrationka waan wada joognay, laakiin maanaan wada joogin, maanaan isla ogeyn inaan baranayno business, weliba accounting kasii baranayno. Markaan galaaska nimid ayaan isku aragnay. Markii jaamacadda ay noqonayso mustaqbalkaaga waxaad higsanaysaa maad ka shaqayn doontid, inay afartayda maskaxdaada ku dhalatay inaan noqono business womenis horumar ka gaadha xagga ganacsiga. Sababtaasaa nagu dhiirigelisan odhan karayna inaan soo doorano kuliyaddan businesska. Marka midkaaya mid may ogeyn, laakiin waan ku kulannay meesha. Marka waxay taasi dhiirigelin noo tahay inaan afar hablood oo isku maskaxa, isku caqliya oo isku hamiya, isku hiigsiya oo isgarab taaganaan nahay.
8 sano maadaama aad saaxiib ahaydeen, wax soo wada barateen, si wacan aad isku garanaysaa, ganacsi wada furta maadaama aad barateen kuliyadda ganacsiga.
Haa, qorshahayga hadda waxa ku jirtaba ganacsi weyn ayaan soo wadnaa, kamisu weeye. Na suga reer Burco, reer Hargeysa, gobollada Somaliland dhan, insha Allah na sugaysaa. Waan hayda hambalyaynaya idinkana dhammaantiin. Waa mahadsantihiin MMTV, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waay, saaxiibada maxaad ku xasuusataa? Maxaad is leedahay waxyaabaha aan maskaxdaada ka bixi karin ee aad ku xasuusato way tahay?
Waxyaabahan ku xasuusta maskaxdayda ka bixin wax ka mid ah sidaan day isku dhiiri gelino, hadday noqoto casharo iyo jaamacad iyo dadaal. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan nolosha dee inta hadhay inaan insha Allah meel ku sii wada kulano meelo badan.
Way adaan kugu soo gabagabeynayaa, bal dadka kala duwan ee saaxiibada ah ee intaasoo sano waxbarashada soo jira fariin u reeb haddaan ku idhahdo, maxaad odhan lahayd?
Waxaan u reebayaa fariin ah dadka badanka waxaa jirta dacaayada habluhu saaxiib ma laha. Markaa waxaan leeyahay, annaga markaad aragtaan inaad naga barataan saaxiibtinimadu inay tahay, sidoo kale saaxiibtinimadeedu inaan saaxiibtinimo keliya aanay hayno, walaalnimo ay isku bedeshay. Haddaad laga baqan jiray saaxiibtinimada dumarka, waxaan leeyahay saaxiibtinimada dumarka wax halkay ku dambeynaysa waxaa laga yaabaa inay walaalnimo sideedoo kale ay noqoto markay si daacad ah.
Annagoo MMTV anagoo idiin hambalyeynayna, guuleysta walaal, aad baan.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.